Wadankii Jarmalka ahaana balaaya ka taagan, Daahirow.
Jarmalka maxay balaa u taagna? Jarmalka dadka hala dilaa inta meel lasoo fadhiisto waxa soo qalad ma?
Niyahow, barnaamijkii haddaan daawaday.
Waa ku Salaamaya, soo dhawow.
Aye.
Badrol waa kaa qaaday. Jarmalka 30 daqiiqo hor, Daahir, u dhigay aan daawaday. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa meesha aan ka arkay horta wax qurux badan ma ahayn. Waxaa lagu bilaabay horta Yacquub Siyaad sawirkiisii oo tuuto wata, koofiyadihii aan xiran jiray 50 Cent madaxa ugu jiro, AK-47 gacanta ku wata, afar booshna xabadka ugu xiran tahay. Waxaa lagu bilaabay marka in ka badan 16,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah. Niyahow, horta ninkii saaxiibka Yacquub Siyaada lagu bilaabay oo tuuto wata, koofiyaddii u xiran tahay, oo weliba ahayd markuu Lascaano tegayay dagaalkii 2023-kii, qori ah ka ah iyo dhowr booshna xabadka ugu xiran yahay. Marka warbixinta waxaa lagu bilaabayaa nin Afrikaan ah oo ka mid ahaa dadkii burcadbadeedda Soomaalidu ay afduubteen. Kadib waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa burcadbadeedii ee Soomaalida dadkii afduubatay, maraakiibtii la afduubtay, isaga iyo dhowr kaloo ajaanib ah. Waxaa la tusinayaa marka sawir ba taleefon laga tusinayaa Kabtan Ayuub oo dhar casaana, funaanad gaduuda iyo shaar gaduud wixii ama aqaanay wato baa la tusinaya. Waxaa leeyahay, ninkaan ma taqaan? Wuxuu leeyahay marka ninkan si fiican baan u garanayaa, dhalinyaradii annagana afduubta ee na haystay ninkii ugu yaraa, ugu da'da yaraa horta xilliga ahaa. Hadda yaraada ma xume, wuxuu ahaa nin marka uu hadlayo amarkiisa la qaato, micnaha da'diisa iyo amarka uu bixinaya aan islahayn. Dhibaatana loo geystay, waxaana loogu hanjabay in lanala dilayo. Marka ninkan si fiican aan u garanayaa buu yidhi. Ninkan dadkii na haystay ee burcad ahaa ninkii ugu yaraa buu ahaa. Kadib ninkii waa laga gudbayaa. Markii laga gudbo, wariyihii magaciisa Jamaal muxuu ahaa? Wariyihii Shabaabka Magaciisa muxuu ahaa?
Jamaal Cusmaan. Jamaal.
Jamaal Cusmaan baa marka la wareysanaya. Waxaa la leeyahay, Kabtan Ayuub aqoon ma u leedahay oo ma taqaan? Wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub waa sax, wuxuu ka mid ahaa burcadbadeeda. Madaxa gacmaha saarta markuu ninkii wariyihii weynaa oo u qiray Jarmalkii in Kabtan Ayuub uu ahaa burcadbadeed. Wuxuu leeyahay waa sax, ninkan waxa uu sheegayo waa sax, Kabtan Ayuub burcadbadeed buu ahaa. Marka aniga ma aqaan weriye Jamaal meesha uu ka helay akhbaarta inuu Kabtan Ayuub burcadbadeed ahaa. Hadda weriyuhu Daahiro waana taqaanaa, waa nin Yurub oo yacni adduunka oo dhan caan ka ah oo inta badan Nin aad loo jecel yahay waa, ma fahanti?
laga jecel yahay wey.
Waa ninkii Shacaleer ee raggi waaweyna wareystay. Intaa markuu sameeyo baa waxaa marka lagu qabanayaa Ilka Case oo maaskaraati u xiran markii xafladdii hadda kahor, ma xasuustaa waagii Galmudug iyo Puntland aan xifaaltamaynayo, annaga iyo Ayuub Kaarlo iyo CK iyo aan kaasal ku qabsanayn xafladda, iyaga iyo Shiino Culay in ay u imaan jireen oo aan xifaaltami jirna, waa xasuustaa. Waxaa lagu qabanayaa marka Ilka Case, fanaan Ilka Case oo maaskaraati madow wato oo lasoo dhaweynaya elaboorka Kabtan Ayuub kusoo dhaweynayay. Waxaa lagu qabanayaa marka Kabtan Ayuub oo laba gabdhood oo Soomaali oo iyagana reer Germany ah, reer Hamburg, kolle ayagana dowladdu dabagalay ku haysaa. Qof kasta ee markaa Kabtan Ayuub la sawirnaa oo hadda la rabaa in la baaro. Baa gabdhahaasaa lagu qabanayaa. Kadib waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub nooca buu ahaa, wuxuu ahaa nin burcadbadeeda, wadankan buu yimid, Hamburg buu iska dhiibay, qaxootinimuu dalbaday, sharcigii waa loo diiday, sidaan waaye. Kadib waxaa lagu qabanayaa isaga, ma xasuustaa waagii Sheegow, Janaal Sheegow la xirayay?
Haa, iso dhaafka idin gadaya.
Hubkan idiin gadaya, waa xasuustaa. Waa lagu qabanayaa isagoo dhahaya $20,000 baan idin bixinayaa. Madaxa gacmaha sii saarta, waa naxay, lugaha ilaa hadda way jaraynayaan. And then waxaa dhacday sidii bahashi loo waday baa waxaa la geynayaa isagoo gaari Cabdibila ah oo 200 oo qofood ay saaran yihiin, Axmed Food Caddan dhinac ka taagan yihiin. Markaasaan nahay saaxiibkii Axmed Food Caddan gurigiisa biyo u galeen caawa. Axmed Food Cadoo Laascaanoo taagan oo Kabtan Ayuubna garbaha iska haystaan oo reer Qaatan oo dhan soo dhaweynaya lagu qabtay. Waa laga faalloonaya. Waxaa la leeyahay ninkan dagaalkii sokeeye ee gobolada waqooyi ka dhacay oo ay ku dagaalamayeen, Jarmalku waa sida ay leeyihin afka markaa idiin fasiro, maleeshiyaad ee deegaanka u dhashay iyo dowlad goboleed bay markaa leeyihiin, regional government, ma fahantay, oo ay Somaliland markaa kala jeedaan ayuu taageeray oo ay ku dhinteen boqolaal qofood oo ay ku barakaceen 10,000 in ka badan, intaana ay ku dhaawacmeen.
Intaas sida loo sii wado bay bahashu waxay gelaysaa marka hay-ad Soomaali ay iska leeyihiin oo Saako la yidhaahdo oo Jarmalka ee dhalinyaro degan oo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub marti qaaday oo iyaga naftigooda la wareysanayo, laleeyahay nimankan maxaa idiin keenay, seed xiriir ku yeelateen? Isagoo markaa yacni wiil yaroo gruubka ka tirsan uu faaninayo leeyahay ninkan wax badan uu naga saaciday. Warkay aan kugu sii dheerayne.
May, waa soco, sheekada u socota, haye, soco.
Ha, marka intaa markii la yidhaahdo baa waxaa la geynayaa marka wariyaashii, maahan ciidan yaa, wariyaashii TV-ga Jarmalka Das Erste. Annaga bil walba waxaan laga qaaday 18 euro oo qasab ah. TV-gana naga qaaday, TV-ga Jarmalka iska leh. Waxaa qasaba qof kasta ee Jarmalka ku nool bil walba 18 euro inuu bixiyo. Kadib waxaa la geynayaa Yacquub Siyaad. Waxaa la leeyahay marka Yacquub Siyaad oo isagana markaa dhahaya dila waa naago oo xataa dumarka uga fayo wax badan, adiga hadallo aad yani lid uga ah sharciga Jarmalka qofka xootiga ah. Saaxiibka Yacquub Siyaad maanta isagana la hadlay baa la gelinayaa. Isla markii wariyuhu wuxuu leeyahay waa la ogeysiiyey Dusseldorf meesha uu ku nool yahay, magaaladii sheegeen booliiskii waa la ogeysiiyey, booliiskii Dusseldorfaa la ogeysiiyey, governoorihii magaalada la ogeysiiyey. Yacquub Siyaad oo isla markiiba waxa uu wariyaha sheegay in la kansalay sharcigii Yacquub Siyaad.
Haye. Waa la kansalayba.
Waa la kansalay. Wariyuhu waa sida uu leeyahay, isla markii waa la kansalay. Waxaa la kaloo la kansalay buu leeyahay in Yacquub Siyaad uu ka baxo Yurub ama Jarmalka. Inuusan micnaba laboor ku yaala ama tareen ama meel dowlad iska leedahay anywhere oo Yurub iyo Jarmalka ah inuusan Yacquub Siyaad ka dhoofi karin ama uusan ka bixi
Dhammaan muuqaalkeenu xooggiisii wuxuu ahaa dhegaysigaas. Muuqaalkan waxaa ku wada sheekaysanaya Daahir Calasow tiimkiisii, meeshiisii baa la wada saaran yahay, rag fara badan baa kamid ah. Nin walbaba waxa uu arkay xog ah ayuu meesha kusoo bandhigay. Xogtan sida xaqiiqda markii la baadhay waxaa la soo ogaaday tiimka Siciid Cabdulaahi Deni inuu lug ku leeyahy. Daahir Calasowan hadda meesha ka hadlay ee saarana lug buu ku leeyahy. Jamaal ninka la dhahana lug buu ku leeyahy. Raggaasoo dhan ayaa iska kaashaday sidii jilbaha dhulka loogu dhigi lahaa ama loo bahdili lahaa wiilasha Majeerteen ee faanka iyo maxaan ku dhahaa dooda looga xidhi lahaa. Gebi ahaanba reerka Harti loo dhan raggiisa qabqablayaasha in la aamusiiyo rag baa ugu talagalay, rag baa ugu talagalay, raggaasoo ay adeegsanhayaan qoladii Iidoor. Weligaa ma maqli jirtay Eeraan sirdoon ayay Israa'iil 2 sano in ka badan intay dhex dhigatay ayay saraakiishii laysoo qarqarxisay? Sheekadii oo kaloo cad baa inta ka muuqata. Qoladii Iidoor sirdoon waxay u samaysatay rag aada u fara badan. Daahir Calasow ayaa ka mid ah ragga dabka shiday ee dacwadan gudbiyey, ee xogaha soo ururiyey, ee ku wareejiyey halkaas. Jamaal oo cuqdad qaba oo argagixiso ahaa oo ninkii waxa weye Calidheero la shiray ah, Garowiyo Muqdishona mar laga tarxiilay, Kismaayo laga caydhiyey ah, Jigjigana mar laga caydhiyey, oo meel geeyaga Soomaalidu ay degan tahay uu imaan waayeyba, oo asna cuqdad nafsi qaba ayaa ka mid ah asna. Marka sheekadan waa sheeko weyn. Wiil Iidooro hadaayta muuqaalkan ka horreeyey ka hadlay wuxuu leeyahay sheekadu Soomaali weeye eh, wax annaga Isaaq waa la laayay, Isaaq baa wax laga sheegay, waxaan ka hadlayno mo waa sheeko dhan. Annaguna wuxuu yidhi aan gadaal ka wadno, laakiin dad kale aan kaashano. Marka sheekadan dad fara badan baa loo kaashaday in nimankan lagu dhibaateeyo. Tiimka Siciid Cabdullaahi Deni lug buu ku leeyahy, Jamaal lug buu ku leeyahy, Daahir Calasow lug buu ku leeyahy, Iidoor iska badaa. Marka shaqadan waa shaqo waa weyn oo laysla abaabulay, nin walbaba xog wuxuu hayo, xuraan badan lagu sameeyey, wax lasoo qufay. Waxaa weeyaan macal Kabtan Ayuub iyo doon fuula ee wax dhacay xitaa waa lagu soo daray, waa la ururiyey, wax xuraan baa loo sameeyey, xitaa maamulkaa la waraysay, Siciid Cabdullaahi Deni hoos loo dhexgalay. Marka Kabtan Ayuub see lagu ogaaday? Sanadyo fara badan wax kasoo wareegaa laleeyahay oo ilaa dhowr iyo toban sano ah in la ogaado isagoo korayo dhalinyaro wax dhacay. Marka waxaasoo dhan waxaa laleeyahay dadka dhexdiisa loo maray. Idoor marka waxay taagan yihiin tukaa difaacan weydeyna, kuwana ma isku daysan inaad difaacataan, saan wadkaana u hubno ayo xabsi ayaan dhigaynaa. Dee habar karis xun ayadana kaar ku leh.
Nin in adeerkiiya dacweeyey, berrina waxaa weeye waxaa loogu faantamaya annaga xidhnay raggaadii iyo wiilashaadii wax ka qaadayaan lea Deni iyo tiimkiisa.